Dhalinyarada runtii u abuurno ama aynu barno xirfado kala duwan oo ay ku shaqo tegi karaan ama halabuur ku samayn karaan ayaynu intaa saddexdaas wada joognay.
Maanta xafladdeenu waxay daaran tahay waa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah furitaanka Gabiley Innovation Center iyo in laydin guddoonsiiyo shahaadooyinkii. Gabiley Innovation Center waa center u furan, muxuu ahaa, dhalinyarta gobolka Gabiley. Waa center idiin furan, waa center aad iman kartaan, waa center aad wax ku akhrisan kartaan, waa center aad wax ku qabsan kartaan, waa center aad kusoo gudbin kartaan fikradihiina kala duwan ee aad isleedihiin, muxuu ahaa, way idin anfacaysaa idinka iyo gobol ahaanba. Muddadii iminka toddobaad, Sabtidii ilaa Arbacadii, waxay noo socday tababaro kala duwan. Tababarada waxaa ka faa'iidaystay 200 oo arday.
Dhammaan tababaradan oo kale waxay naga caawiyaan inaan fahano dhalinyar ahaan waxa waddankeena aan u qaban karno marka laga imaado dadka shishe, markaad fahansanta waddankaaga. Sidoo kale waxay naga caawiyaan tababaradani oo tababar maalin dhaweyd oo kalena loo qabto dastuurka ka hadlaya, xitaa buugna loo qaybiyey, la tacalluqayay oon ugu mahadnaqayo. Waxaa intaa xigtay in tababaradani ay dhammaan naga caawiyaan inaan shaqooyinka ayaga si fudud u helno ama markaan shaqo galno oo kale aan si waafiya uga shaqaysan karno. Waa tan xigtee, waxaan dhammaan mahadnaqayaa oo aan mahad gaara siinaya hay'adda UNICEF oo ahayd tii maalgelisay amaba hay'adda mashruucan ka dambeysay.
Centerkan wuxuu wax badan ka tari doonaa dhallinyarada ee gobolka Gabiley ee waxbaratay iyo kuwa farsamada gacantaba. Waxay noqon doontaa meelay iskugu yimaadaan oo ay ku kulmaan, sida uu wax badan uga taray librarygani ee gobolka Gabiley ee ay had iyo jeeraale uga dhex muuqato aqoonta iyo, maxaa la yidhahdaa, aqoon isweydaarsiyada iyo wada sheekaysiyada had iyo jeeraale kala soconno social mediaha. Baan iyadana waxaan rajaynayaa inay wax badan soo kordhin doonto.
Hal Abuur Center markii presentation ku dhammaaday ayaa mayorku yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inay noqoto Gabiley magaalada ugu horreysa ee laga fuliyo mashruucan." Runtii wuuna ka dhabeeyey. Contributionka ugu badanna mayorka lahaa, hadday noqoto maaragtay dhismaheeda, establishmentigeeda iyo weliba de sii socoshadeeda inuu sii shaqeeyo barnaamijkan. Ardaydii ka qayb qaadatay tababarka, UNICEF mar walba waxay maaragtay aad ugu faraxsan tahay in la shaqeyso dowladda, inay la shaqeyso maaragtay hay'adaha maxalliga iyo bulshooyinka intaba. Marka hadday noqoto xag biyo, hadday noqoto xag maaragtay horumarinta caafimaadka, hadday noqoto arrimaha maaragtay dhowrista carruurta, hadday noqoto maamul daadejinta intaba. Marka aad baa umahadsantihiin.
Halkan maanta barnaamijkeenu laba qodob oo isa saaran weeyi. Qodobka koowaad waxa weeye inaynu centerkaa library-ga lagu soo kordhiyey si official ah xadhigga looga furo ama looga jaro oo uu shaqadii bilaabo. Qodobka labaadna waxa weeye tababaradii kala duwanaa ee muddadan laydiin soo waday ka dhalinyar ahaan in laydiin soo gebagabeeyo. Labadaa qodob baynu runtii halkan ku qaban doonaa. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahad celinno cid kastoo barnaamijkan ka soo shaqaysay oo ay kow ka tahay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Labana aynu uga mahad celinayna hay'adda UNICEF oo barnaamijkan hirgelintiisa dhaqaalihiisa runtii bixisay. Nimanka guuldaraystay baa ku sheekeeya in waxa weeye garabation iyo qabyaalad uu wax lagu noqonayo, laakiin ragga guulaystay hadalkoodu inta badan dee waa nin shaqo ku mashquulo oo ma haleelayo waxaa. Markaa kuwa guuldaraystay hadalladooda ha dhegaysanina.
Degmooyinka kale ee magaaladeedii Boorama ka yimid ee maanta aqoonta lagu xamanayay ayna lahayn library kan oo kale inay yimaadaan oo exposure visit intay usoo baxaan ay daawadaan qaabka loo dhisay, qaabka loo qalabeeyey iyo qaabka qof walba oo imanaya uu buugga u gashado ee mataqaanaa loogu xuso meesha iyo buugta dhex yaalla tayadooda oo fursad u ah dhalinyarada Gabiley. Ayaa maanta xaruntan aan dhex joogno oo u baahan loo tilmaamo Somaliland tan kale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda UNICEF halkan oo ah Somaliland muhiim u ah iyo UNDP oo qayb ka ah oo wax badan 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 gashatay, ka wasaarad ahaana nagala shaqaysa waxyaabo fara badan oo noo muhiima oonu bulshada ugu adeegno oo qayb ka ah barnaamijka maanta aan joogno, iyadoo la kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta iyo dowladda hoose ee Gabiley. Runtii barnaamijkeena laba ujeedu leeyahay, siduu maayir ka dhawaajiyey, inaynu marka hore shahaadooyinka guddoonsiino 200 oo arday oo kala bartay afar course oo kala duwan. Mar labaad inaynu xadhigga ka jarno xarunta hal abuurka Gabiley Innovation Center oo muddo dhismaheegu soo socday, Qalabaynteeduna la dhammaystiray oo maanta si rasmiya wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshadu uu idinku furi doono. Se magaceega ka muuqato wasaaradda shaqogelintu waxaan aad iyo aad waxay qayb ka tahay priority-ga sanadkan aanu geli doono, weli hordhac nooga tahay inaanu xoogga saarno inaanu kordhino tilmaamaha dhalinyarada aan u tilmaamayno fursadda shaqo ee suuqa taala. Keliya waxaan idinkula dardaarmayaa, maadaama aad Somaliland dheertihiin fursaddaas oo dhan, maantana idinka aad tihiin xaruntii u horreysay ee la furay ee Gabiley noqotay, yayna noqon xarun fadhiyda, tusaalena ugu noqotiin Somaliland kale markaan.
Ugu horreyn waxaan idinku hambalyeynayaa idinkoo isku duuban reer Gabiley horumarka ay ku tallaabsanayso magaaladani, sidii ay u xanaanayn lahaayeen carruurta iyo haweenka iyo dadka jilicsan. Ta labaad ay tahay dhallinyaradu siday u qaybgeli lahayd maamulka iyo hoggaanka dalka oo qodob muhiima ah. Runtii tababarkaasoo kalena aan hore loo samayn. Dhallinyaraday hor fadhidaa waxaan idiin sheegay inaad tihiin madaxweynayaashii iyo madaxdii berri toole. Waxaan kaloo idiin sheegayaa matal carabiya baa wuxuu sheegayaa tamartaadu waxay la eg tahay hadba inta hankaagu la eg yahay. Somaliland oo dhan buu bedeli karaa ninkay hor fadhiya ee dhallinyarada ah maanta. Taana ha ogaado, hankeedana ha yeesho. Intaa kadib waan hambalyeynaynaa dhallinyarada soo qalin jabisay. Qodobka muhiimka oo kale maanta lagu tababarayna waxaa ka mid ah isdhexgalka iyo raadi isweydaarsiga bulshada. Xafladeenna labaadna sidii loo sheego waa xadhika jarka xarunta hal abuurka fikirada ee dhallinyarada ee Gabiley. Xarunta waxyaabo badan baa loo asaasay, waxaase ugu muhiimsan kelmadda hal abuurka. Xaruntan waxaan doonaynaa inay ka soo baxaan dad wax bedela. Waxaan doonaynaa inaanu ka helno creative. Waxaanu doonaynaa inaanu ka helno mukhtaric, nin wax ikhtiraaca. Marka waxaan doonaynaa wax badan inaad beddeshaan, hoggaanka dalka inaad beddeshaan, bulshadiinu siday u fakarto inaad beddeshaan, inaad hal abuur ganacsi ka keentaan, in aad ka keentaan. Iminka gobolkani waa gobol beeraley ah, dadku sibay wax u beertaan, si ka duwan inaad ku fakertaan oo ka faa'iido badan inaad xaruntani soo saartaan doonayna. Waxaana idiin sheegayaa saddex fursadood oo aanay dhallinyarada idinla midkee Somaliland ku nooli haysan baad haysataan. Waa marka labaad waxaad haysataan stability 100% ah. Waa marka labaad gobolkani ma aha gobol guurguura ee nolol stable ah ka jirta. Runtii xarumahan oo kalena ma wada haysto Somaliland. Dhallinyaro mustaqbal badan baan idiin rajaynayaa.